Barasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay haamaha shidaalka Somaliland ee Berbera iyo maareeyihii hore Xasan MBC. Xafladan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta haamaha shidaalka Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, waxaana ugu horreyn ka hadlay maareeyihii hore ee haamaha shidaalka Xasan MBC, waxaanu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay.
In la shirkadaha dib loogu celiyaa 11 milyan ba ahayd. 11-kii milyan lagu heshiiyey baa la kala qaybiyey. Waxaa 5 milyan iyo badhna miisaaniyadda ha looga raadiyo, 5 milyan iyo badhna haamahay waa tan lala wareega ha siiyaan. Markaa laakiin halkaa wayna la yar dhaaftayoo waxay hadda nagu marayaan 7,650,000 bay nagu marayaan. Way ka khatar badan tahay, wayna ka warar badan tahay. Marka aduu lacag 2 milyan ku dhow ayaa waxaanu gelinay qalabka maaragtay taangiyada lagu tayacdire, shaqa la yidhahdo muxuu sakhaaladaha, mishiinka lagula dagaalamo muxuu ahaaye daxalka taangiyada oo la yidhaha air compressor, muxuu ahaaye fuumta dabka lagu damiyo. Waa tii hadda aan sheegaynay oo waxaasoo dhan horta halkaasi ayay ku jiraan. Hadda markaa muxuu ahaaye waxaan idiin sheegayaa markaa maanta oo aan halkan hadda ka caddaynayaa lacag gaadhaysa 490,000, sunuudda iska da, waa 490,000 oo dollar horta accountkay ku jiraan, soo maad arag.
Maareeyaha cusub ee isna xilkan la wareegay Axmed Ibraahim Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono shaqada haamaha shidaalka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay, runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleysiiyo waan wax weyn ka qaban doono Ilaahay idankii. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha halkan wakaaladda haamaha, madaxda muxuu ahaa ee gobolka, akhyaarta reer Berbera oo aada si qiimo iyo qaaya.
Geesta kale, barasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isna xafladan soo gunaanaday ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno oonu hareeraha kula istaagno oonu shaqadaa adiguna hareeraha kula hayno. Adigana intaa halkaa Xasan ka sheegay waxaan fikirka ku haynaynaa inaynu mar walba horumarkeeda haamaha ah sidaynu usii horumarin lahayn.
Mahad Faarax Cabdilaahi, Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.